Ama wato gaari uuraala wata inta kasoo galo xagga Cawad waa Balanbale xag kasoo galo, aan gubi rabo, aan gubi lahaa, adinkana idin gubi lahaa. Maantay tala joogtahay. Hawiye ma noolaan kar, ma wada noolaan karno, waxaan iskuma darsan karnee. Soomaaliya ayaga waa kala tageen, qabiil walbana waa tashadeen, naga kaxeeya. Sida dadka Jubbaland u tashadeen aan u tashano. Galmudug ma sii wada lahaan karno, waxba naguma sii nama dhexin karaan. Waa la kala guuray. Nimanka dowladnimada Soomaaliyeed inta aan soo dhisnay way burburiyeen. Haddaad tashan weydaan in dhexda ayada dagaal iyo adiguna aad noqotaan qawaarij in ku shaabadayno, dalkana aan xoreyno, waa tashanaynaa. Waayo kuma dhowran karno in looga taliyo Ceelbur. Soo dhowow Dhaman, waxaa weydiinaysa Dhaman ugaasi, soo dhowow.
Maxamed Caliyo, waa ku salaamayaa Suldaan. Waxaan maqlay in Xasan Sheekh hub badan iyo ciidan badan inuu Gedo ku taadkuleynayo ayaan maqlay, number one. Number two, waxaan maqlay in dadkan afka duuman ayuu rabaa dagaal inuu la galaa maqlaye. Reer Gadow hub baa idin siinayaa. Wuxuu dhahay iska dhiciya nimankan, waa idin taadkuleynayaa. Ma maqashay?
Waxba kama jiraan waxaas, waa lala wareegay. Waxa uu bixinayo inuu kaba ku tukan soo diraya ma ahee, maantay dowladda Kenya la wareegtaba Gado iyo Jubbalandba. Ma maqlaysaa?
Taasay ku dhici kartaa?
Waa lala wareegay.
In adeer ileen Gedo ma lahan, Axmedna ma lahan.
Haddii wadaniyadii Mareexaan kugu jirta aday kuu taallaa. Waayo ciidanka Luuq baasha joogo, baasha Luuq iyo Buurdhuube iyo Baar Dheere joogo waa baxayaan iyo Garbaharey, ilmihiina iskoolay noo aadayaan. May fahantay? Etoobiya waa baxayaan. Booskii in la buuxiyaa la rabaa, booskii in la buuxiyaa la rabaa.
Fiican.
Xamar Hawiye dowladnimada waa ku ciyaaray, waa ku dhiiqaystay.
In adeero, horta sanadkan aniga waxaan ahay musharax.
Musharax marka.
In adeero, horta musharax senatara ahay sanadkan, sababtoo ah laba midba muxuu ahaa waan u socdaa. Labada mid aan u socdo waxay tahay in reer Gedo todobada degmo xaqooda every 5 years budgetka lagu qaato website-kay ku jirtaa.
Adigu soo dowlad ugaasa
In aniga inaan la xisaabtami karo.
Ugaaso, soo dowlad Soomaaliyeed u sharaxnid
Ha. Federaalka.
Musharax aqalka sare ah oo dowladdii Soomaaliya soo ma aha?
Si fiican.
Way dhammaatay dowlad Soomaaliyeed Soomaali wada leedahay waa dhammaataan kuri. Jubbaland Kenya lagu wareejiyey. Ee nimanka la yidhaahdo maxay ahayd Puntland iyo Somaliland American baa la wareegay. Ee walaayada Ceelbuur iyo walaayada Muqdisho oo Al-Shabaabna waa halkaasay fariis. UNT maanta waa ka baxay, dowladnimada Soomaaliyeed waa burburtay, waa lagu kala tegey. Fahan sheekada.
Waa ku salaamay.
Waa lagu kala tegey sheekadii shani isug. May fahanta ugaaso?
Ku soco.
Aniga maxaan u tanaasulay? Aniga waa had sawirka hadda caawan tuuraya sawirkii, soo ma ogid? May fahantin?
Si fiican.
United Nations waa laga guuray.
Dee horta fiiri de Booska Qaasin Qaxweyste.
Waa baxay.
Booska Qaasin Qaxweyste uu ii fadhiya haddaa mar hore qaban lahayd.
Qaasin walaayada Ceelbuur buu aadaya. Ugaaso, ugaaso, aan ku warrama. Nabad iyo nolol iyo meel xisbiya lagu tartamo iyo dowladnimo soma sheegaysid, waa dhammaataan ku yidhi. Odaga Xamiid Karsay buu iyo Xasan noqday, waa soo baxayaa, diyaarad baa lagu soo qaadaya. Nimankii meesha waa lala wareegaya, waddankii waa lala wareegaya. May fahantin?
Maxamed Caliyow.
Bes.
Maxamed Caliyow.
Aniga korankaa la soconaa, luuqana waan kaa soo qabanaa insha Allah inaan
Maxamed Caliyow.
Wallahi aan ku tegin maanta.
Waa ku salaamay.
Cabdirashiid Janan saraakiisha u sarreysa Kenya u timaada berri, mishaarkii ciidanka waa la bixinayaa toddoba degmo. Diyaaradihii Kenyana waa imaanayaan, ciidamadii ayagaa taageeraya oo soo duldegaya, oo hawshii 10,000 oo askari baa la qoraya oo Mareexaan iyo Ogaadeen iyo wixii deegaanka degan oo Ameerikaanku mishaar siinayo oo dalka difaacayo. Waa jamhuuriyad gooni ah.
At least hana la qabsado, taasaa noo dhaanto.
Waa lala wareegaan.
Maxamed Caliyow, waa la kala baxa miyaa hadda?
Intuu Axmed
Waa la kala baxa bis miyaa?
Wallahi billahi inaan ku sheegin.
Horta niyo, wallaahi been ma kuu sheega. Horta niyo, wax badan baa og tahay. Waa sax hadalka saa u sheegta waay. Soomaaliya AMISOMtii hadda way ka baxeen. Aniga newskan akhriyey, jaraa'id meeshan hadda aan ka arkay, Maraykanaan joogaa, nin la wareysanayo waan arkay. AMISOMta xataa xoolahooda way xaraashayaan, wixii allaale wixii meesha yaallay, ciidamadii xataa mushaar lama siinaayo. Laakiin sheekadan ma aragta hadda aad dhehaysid, muxuu ahaa, Ethiopia ma ama Kenya dhinacan qabsatay.
Taas anigu ma ogeyniyo arrintaas.
Wallaahi maanta la saxiixan Maanta wallahi la saxiixan.
arrin cusub waay.
Maxamed Caliyow, Maxamed Caliyow, waa Salaamayaa.
Laakiin waa la kala baxa. Wallahi Soomaaliya waa u dhamaatay wallahi. Soomaaliya wallahi billaahi tallahi Xasan Sheikh Soomaaliya wallahi waa gatay. Aniga nin aniyo Midaan la yaabanahay, midaan inaad reer ma ikaadi, midaan la yaabanahay waxay tahay Habargidir sidee loo maamul.
Waa la kala diray Soomaaliya kuri.
Waxaan la yaabay in la dhaho annaga doorasho ma geli kartaan inaa adeero Habargidirtii dad joog waxaa imaada meesha afar kujaab laa imaaday. Waxa keliya aan la yaabaa waxay tahay doorasho maba geli kartiinba. Nin Abgaala suu annaga noogu keeni karaa qof uu asaga wato? Soomaaliya wallahi waa la kala gata wallahi. Xasan Sheikh Soomaaliya waa gataniyow.
Xasan marka hore waxaa keensaday. Waa la keenay.
Wallaahi oo bilaahi mid kalena waa la yaabay.
Isagaa loo keenay.
Waxaan la yaabay ninkan hadda oo maaragtay la leeyahay 3 bil miya, maxaa horta u haray? 4 bil miya u hartay? Guddoomiyihii aqalka sare la magacaabayaa lagu leeyahay. Bal ilaahan kugu dhaari wax fiiri. Oo ku socdo niyo Xasan Sheekh niyo maamulna Xasan Sheekh waddankaa waa gataniyo.
Soo dhawow. Aniga xogta aan keenay oo aan soo helay, Soomaaliya in la kala qaybsaday, Kenya iyo Amerikaanku Jubbaland ay la wareegeen, Puntland iyo Somaliland xagga u go'een, koonfurta nimankii lagu wareejinayo, Bay iyo Bakool Amxaarada ka baxayso, Raxweynsaanka gurmud u baahan tahay, madaxweynahoodii wada dadaallo wado oo Cabdiciise Xasan Maxamed Lafta Gareen. Howlahaasaan hadda yaan wadnay, balse u aragtaa adugu waa la kala guurin lahaa.
Horta Maxaa Cali, horta aad baan kuu salaamayaa. Niyo horta waxaan rabay warkan ma sax baa maanta la sheegay ninkii Cabdirashiid Janan ahaa iyo Jubbaland in saraakiil Kenyaati ah ay isku keeneen oo ay ku shirayaan xadka Kenya, wada hadal inuu socdo oo Jubbaland la rabo in la isku keeno ninka la yidhahdo Cabdirashiid Janan iyo Axmed Madoobe in la heshiisiiyo, halkaasna wada hadal lagu wado? Ma sax baa horta arrinkaas?
Cabdirashiid maanta saraakiil Kenyaan ah oo dowladda dhexe ka socoto oo qaybta nabad sugidda iyo militariga ka socdaa kula kulma Madheera, lacagna waa u keeneen. Waxay yidhaahdeen laba mid: ama inaad Xamar iyo Shabaab raacdo ama inaad dadkaaga u danqato. Itoobiya waa baxaysaa, dagaalaha ku furan, meelaha sektarada ee fadhida inaan buuxinaa la rabaa, in dadka nabadooda lasii ilaaliyo. Xamar dowladdeedu waa burburtay, waana lagu kala tegey, waqtigana waa ka dhacay. Dadkaaga badbaadadiisa ma nagala shaqaynaysaa mise waad baxaysaa? Diyaar buu sabcan wadaacan buu yidhi. Ciidankaaga mishaar laan meeqa ahayn? 10 bilood. Mishaarkii berri baa loo qaybinaya iyadoo Kenyaan ah la siinaya berito. Saasay sektaradii Baar Dheere iyo Buurdhubo iyo Ceelwaaq iyo Luuq iyo Garbaharey ay ku fariisanaysaa. Jubbaland saasay kugu daysay. Koonfur Galbeed baa hadda hawsheedii la wadaa, iyadana inay maaragtay Amerikaanka iyo Kenyaanku ay la wareegaan oo iyadana ay hawshooda qabtaan baa socoto. Saa halkaasay maraysaa. Xamarna ninkii sida Xamiid Karsay buu diyaarad ka soo raacaya.
Neo dhankan iyo Puntland, Maraykankii waa tii uu la shiray. Maraykankuna wuxuu sheegay oo caddeeyey oo weliba si cad oo qayaxan u sheegay, neo meel aan waxba ka soo noqonayn inaanu lacag iskaga daldalno ma ahan. Ninka la yidhaahdo dowladdan federaalka Soomaaliya waxaanu lacag ku daldalanay muddo intaa waxa weye ilaa iyo intii ay jirtay lacag baanu ku daldalaynay. Lacagtiina wax ka soo laabanaya ma lahan, wax ka soo naasacadna ma lahan. Marka lacagtayada hadda kadib waxaanu gelin doonaa meel aanu dib ugala soo bixi karno, wax aan la taaban karana ay ka soo bixi karaan. Meel dambe aysan wax ka soo noqonayna lacagteeda dambe ma gelinayno. Hadda tusaale markii la dhaho Puntland, haddaanu kharash gelino oo aanu nidaamka iyo maamulka Puntland aanu amnigiisa iyo safetygiisa aanu ka shaqayno, maalgashina aanu iyo waxa weeye aanu la galno, waxaanu ka helaynaa Puntland marinkaas waxa weeye caalamkao dhan u wada tartamayaan oo amni ah. Sidoo kale waxaa iyaduna jirta macdanta iyo shidaalka Puntland ku jira. Waxa weeye waa meel Maraykanku hadda maanta waxa uu u baahan yahay oo ugu weyn waa marinkaas iyo waxa weye iyo shidaal. Sidoo kale Maraykanku wuxuu sheegay in macdanta weliba gantaalada hadda maanta Chinaha iyo Maraykan wuxuu sheegay in Chinuhu kaga horumarsan yahay maanta dhanka gantaalada balastiga ah, macdanta hubkaa laga sameeyo in ay ku jirto Soomaaliya. Marka waa inuu helo meeluu macdantaa ka helo, waa inuu marin helo, sidoo kalena waa inuu waxa weye shidaalka Soomaaliya ku jira waa shidaalka uu Maraykanku u baahan yahay. Wuxuu hadda caddeeyey inuu hadda kadib gelin doono lacagtiisa iyo muruqiisa iyo maalkiisa inuu gelin doono meeluu biri ka heli doono. Haddeertaana wadahadal baa wuxuu u socdaa Puntland iyo nimanka la yihahdo Maraykan u socda.
In sidaas aanu ku go'no annagu aan ididayno Soomaaliyay nabaaddiino, xuduudkayga waa soo xiran doonnaa, la socda. Mar dhowna shidaalkayga waxyagaan la soo bixi doonnaa. Marinkaasna waa waxa weeye kharashaadkiisa calaa qof kasta oo reer Puntland ah wuxuu heli doonaa lacagtiisa inta uu nool yahay iyo kan uu dhalay intuu nool yahay, kan uu sii dhalay intuu nool yahay intaba. Marka arrinta iyadu halkaasay maraysaa. Soomaaliyana inay kala tagtay, Xasanna laga tashtay, ee waddankana lagu wareejinayo Al-Shabaab, waa sax arrintaas. Anugu intaa hadda aa sheegtay intaba waa maqlay. Waxaa kaloo iyaduna isoo gaartay in meesha la yidhaahdo ninka la yidhaahdo Xasan iyo waxa weeye iyo qoladii Afrikaankii inay iyaguna sii kala goosanayaan.
United Nationka xafiiskeeda waa xireen, waana guureen, waa baxeen.
Afrikaankiina inay waxa weeye saldhigyadoodii inay rakibanayaan, waxooda xirxiranayaan, wixii gadmi karana ay gadayaan, ayna sii waxa weeye xijaabteen iyaguna maca salaameyntii inay bilaabeen.
Waa lagu kala tegey.
In lagu kala tegey.
Aniga waxaan rabaa wax yar, 7 13 sanaan Kenya la dagaalsanaa oo aan qaylinayay oo aan lahaa dalka wada Soomaalinimo hala difaaco, Kenyana qabsanaysaa. Maanta ma ka hadlayo, maanta aad baan ugu qanacsanahay. Beenkubid Xasan aan na gaarsiiyey halkaas maanta. Marka waxaan leeyahay, mar haddaan arkay Sheekh Cali Fiidow iyo Sheekh Kaba ku tukaday iyo dalkii lagu wareejinayo oo Shabaab ilmaha iskoolka ii dhiganaya Bulaxa jooga ee Mandheera iskool ka dhigto, dantoodan ka talinaya maanta, iyo kuwa Ceelwaaq ii jooga iyo kuwa Buusaar iyo Fafaxdhuun ii jooga ee maaragtay nabadda rabo, kuwaasaan ka talinaya hawshood. Waa laga baxay wixii soo Xasana Soomaaliya halkaa kala geeyey. Xasan baa kala diray, asagii baa dadka kala dilay. Saaka Murursaday Abgaal isma salaamayaan, Abgaal dhex isma salaamayaan, Habargida dhexda isma salaamayso. Dadkii waxgaradka ahaa, dadkii siyaasiyiinta ahaa, kuwii dalka u naxayay, waa laga taladii waa laga furamaroojiyey. Ma ninka maanta baarlaman 4 bilood ka hor dhacay guddoomiyahan u dooranaa dhahay, firi inuu Soomaali si kala dheeray, firi oo qofka u dooranaya waa sii aqaanaa, firi waan sii aqaanaa qofkaan dooranaya. Soo dhawow Raas Kamboni iyo yaa kaloo qaadanaya. Waa la kala tagay baan u taagnin, waa lagu kala bye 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 bye, waqti higa dhuminin. Waa Xasan iyo barbaanigiisii waa daynay oo nukaa iskale.
Adeero, aniga waa idinka dhacaya.
Ha ogaas, ha ogaas.
Maxamed Caliyo Waxaa u
Ha ogaas, maxaa tiri?
Baar Dheere iyo Faafaxdhuun inta u dhaxayso shidaalkeeni ayaa anaka nala soo baxaynaa insha Allah. Jubbaland wax la dhaho ma jiri doonto insha Allah. Aan salaamaya.
Amerikaanka noo qodayay, Amerikaanka noo qodayay, Amerikaanka noo qodayay. Okay, soo dhawaada, bal soo dhawaada khiyaarta kale, gabadha ugaasada waa salaamayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamedow, waa ku salaamay.
Bal soo dhawaada, xaaladda halkaasay maraysaa dalka saasa, walaayadaha labada walaayo oo argagixiso, midna Ceelbuur, midna Muqdisho ah ayaa Soomaali inta kalena dowladihii saaxiibada lahaa bay hoosta ka galeen. Xuduudihii waa la kala xirtay, waa la kala guuray. Baay iyo Bakool maanta halis bay gasho, waa laga guuray, ciidamada Itoobiya waa ka baxayaan. Kenya maanta madaxweynihii dowladda Koonfur Galbeed wadahadallo Kenya kula jiraa iyo Jubbaland iskaashadaan, howlo fara badan baa socda. Balse u artaan reeska soo dhawaada odayaashiina, waa la kala guuray. Odaygii meeshu qandaraas Xasanna qandaraaskii loo dhiibay oo Soomaali lagu kala reynaya waa si fiican buu uga shaqeeyey, waa shaqadiisa waa dhamaystay.
Waniyo- Ayna adeerow, Soomaali Xasan Gurgurta Soomaaliya kala gelay, marka dee inay saa u dambaysana asaa ka taliya, ma fahamta?
War aad iyo aad baan idiin salaamaya akhyaarta qolka ku jirta, seetihiin?
Salaamullahi calaykum, soo dhawo.
Hadda ma kala qaadanaa toobinka
Kala qaad, kala qaata, ku socda, ku socda.
Okay, war waa idin salaamay Maxamed Cali, akhyaarta meesha saaran. Yaa Soomaaliga u jeednaa horta xaaladday ku socoto. Inkastoo hadda cabaar yar aan soo cabaar hoosaan taagnaayo.
Isbowsii, adaa iskale hadalka, isbowsii, isbowsii.
War Maxamed Cali, dadka horta hadli maayaane.
Waaba hadlaya, maxaa muudka lay saaray?
Muudka ma saaran, hadal, adaa iskale hadalka.
Okay. Marka niyo waa mahadsantihiin, waa saa.
Horta ninkani maxay tahay sheekadiisa in adeerow?
Warniyo ninkan ma hadlaaye.
Waa anigu
Maxamed Cali horta.
Anigu iga boobo, Waxba hadlayna.
iga boobay.
Okay.
Muudaa lay saarayaa dee.
Raskamboni Cid ku saaraysa, cid aniga moderator ii haysaba maleba.
Waxaa ku saaraya mala qadkaaga dhinacaga waay.
Sala muud ma isa saaraya marka waayahay. Okay, bal indhahan ku hayna haddana. Almuhiim saa sheegteen way Soomaaliya waa kala tagtay, laakiin qaabkay ku kala tagtaa hadda xoogahooda aad ka leexateen aan u malaynaa. Soomaaliya waxay u kala tagtay gruubkan hadda adduunka sida wax u socdo, len adduunkan ku xeerannahay oo dad adduunka ku dul noolaan nahay. Adduunka waxa ka socdana waa inaan la jaan qaadnaa. Siyaasadda bariga dhexe horta saameynteeda ugu weyn ee Soomaaliya hadda maanta yeelatay. Waxaan ciidamada Afrikaanka loogu kala qaadana waxay tahay qorshe ka waaweyna meesha socdo.
Horta wixii Puntland iyo Somaliland ahaana waxa waaye Maraykan iyo reer bini Israa'iil ay hoosta ka galeen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaafadihiisii inta la socotay iyo dee intii ku aragtida ahaydna Turkiga isu dhiibeen. Marka horta taasaa aniga qabaa. Waddankaa waa lagu kala tegay, yes, absolutely, taasi waa caddahay oo ka hadal ma laha. Hase ahaatee dadka kala diraya waa u wada jeednaa. Soomaaliya dadka hore soo kala dira unbaa soo kala dira. Dadkan kale hadda inta koonfurta degan waa horta wax dhibaatada ugu badan oo saameynta ay ku yeelan doonto. Hase ahaatee dad waxaa jiro caada qaatayaala, nguriraaca, qadiyad iyo mabda iyo dadnimo iyo aqoon intaba aanan ehel u lahayn oo maanta Soomaaliya maamulkeeda ka wada buuxo. Marka taasaa sabab u ah. Hadda waxaa ka dhawaajiseen in Koonfur Galbeed ay ka baxeen Itoobiyaankii. Waa run, waa ka baxeen. Okay, Shabaab ma qabsanayaan? Maya, waxayse ku qabsanayn Turkiga u taagan. Ninkii Jaamac ahaayo baarlamaanka shushubka hadda lagu keenay, rufyaankii reerkaas ka soo jeeday aanan waxba dee ma liibaanihii lagu liibaano. Waa Soomaaliya meel walba loo jeedo, waa u wada ognahay. Soomaaliya qabiil walbaba reer iyo waxay hoosta ka waxay siyaasad ka wada raadiyaan adduunka. Nin Israa'iil aado, nin Maraykan aado, mid Dubay aado, mid Carabti aado. Kii Turkiga keenayna dee isagii reerkiisa wax ay faa'iido ku leeyihiin male, waa iska broker. Ninka hadda meeshan baarlamaanka lagu magacaabay aan wada ognahay qaabka ku socdo, wax munaafacaad iyo wax soo kordhayo aysan jirin. Marka Soomaali awalba dadka kala diri jiray kala diray.
Aad baad umahadsan tahay. Aad baad umahadsan tahay, guuleyso.
Ku xigsadaa Maxamed Cali oo shaqaan gelaya.
Waxaa iska
Ninkaa xog badan oo hayaayo, wallahi waa maasha Allah, ku soco.
Wuu dhamaystay.
Yaa ma ku socdaa?
Ma dhamaystaa dee?
Haa, dhamayso, dhamayso saaxib.
Marka nimayahow, saa sheegteen, waddankan horta waa kala qaybsan yahay bataatan. Nimankan dhalinyarada gafuurka duubanna kolley waa dee doorkoodu waa dheelayaan, laakiin hadda wax saas u bannaan male, because awal looma arki jirin Turkiga in Soomaaliya faragelin uu ku leeyahay, laakiin hadda waa caddahay, wax walba Soomaaliya ka wada waa loo wada jeedaa. Marka xalanana in lagu kala yaaco, because nin walbo aagu xiranaya. Haddaa I don't know haddaa idaacadaha adduunka la socotaan, nin qurba joogo Israa'iila hadlayo sheegaya in isbahaysigan Islaamka hadda Turkiga Maka looga dhawaaqay inay kasoo horjeedaan Somaliland iyo Puntland ay kaga dagaalami doonaan. Marka taas waa ujeednaa, waa wada caddaha. Marka kan aniga marka de kolley Soomaali waa is wada taqaanaa, qabiilna waa beelna waa. Marka kii Turkiga rufyaanka noogu ahaana waxba waa ku faa'iidi weyne. Xasan Sheekh Maxamuud iyo reerkiisu u geeyey. Xasan Sheekh Maxamuud iyo reerkiisana Ceeldheer iyo Masegawaay ka dhammaan laayihiin. Marka niyahow, annaga noo soo duceeye, wax kaloon sheegna ma lahay. Waa idin salaamaya, ku socdo.
Okay, Maxamed Cali, waan ku salaamayaa, aad baan idin salaamayaa. Nin yahow Maxamed Caliow, saad ka dhawaajisay waa run. Xasan Sheekh waa la keensaday. In la keensadayna way caddahay, oo waxaa keensaday kol ka horreysaba oo kambeenka ugu jira, wax walba ugu jiray Imaaraadka oo uu ka ilaalin jiray ninkii Farmaajo la yidhahdaa Soomaaliya ayaa keenay. Waayagii maalinkii dhow ay kolka qabsadeen 10kii kun ku farfarxayey. Saaba u yimidna waa kii ragga wada laayay ee Farxaan Qaroole la laayey ee raggii saraakiisha oo dhan la laayey. 400 oo ciidan oo Biyamaala waa kiintaa meel la geeyey oo laga qaaday dhulkan markii iyo meel la geeyey oo la yidhi tababar baa laydin furay, 400 ba la dilay. Ciidamada intaa caws weyne la geeyo waa kii communicationka laga guursanay leeyay. Hadda maxaa u dambeeyaa la yidhi maalinkii dhoweyd ee Puntland ay Gaalkacyo dagaal ka jiray, midiyu munan buunbuuninine, waa kii ciidamo badan hubkii qaarna laga furtay, qaarna la laayay. Marka ninkan waa saa u sheegtay, wuxuu rabaa inuu ka tago waddanka. Waddanka wax la jeceliya kama haysa ninkan. Marka niyo waxaa sidan hadda ay ku tashanaysa Soomaalidu ee ciddii Soomaaliya u talin jirtaa ku tashanaysa ayaa saxa. Etoobiya iyo Kenya, Maraykan baan kala raacaynaa. Marka saasay noqon insha Allah. Ku socdo, meel baan galay, ma dhamaysan kare.
Aad baad u mahadsan tahay. Ninka xog fiican buu na siiyey. Kow, fiiri, Xasan markuu yimid uu waddankaa yimid, horta waddankaani asaga waa la keensaday, shaqaana loo keensaday. Shaqadii loo keenay waxay ahayd in kow ciidamadii lasoo dhisay horta inuu burburiyo, waa burburiyey. Lambar labo, kalsoonida shacbiga Soomaaliyeed dhex taal inuu burburiyo, waa burburiyey. In qabaa'ilaadka uu hubeeyo, waa hubeeyey. In dadka uu isku diro uu ka shaqeeyey, waa ka shaqeeyey. Maalintuu Xasan imaanayey oo dalkan madaxweynaha ka noqonayay, annaga iyo Somaliland.
Reer waqooyiga waxaa inoo taallay, waxay inoo maraysabo in aan inuu yidhahdo madaxweynuhu xilkan kaaga degaya Hargeysa, Xamar isku xukun. Halkaasay kalsoonida iyo jacaylku marayay, dadkan waa isoo soo gudbayeen. Ifis u samaysaa layidhi, dadka Xamar jooga la tababaraya, dil Isaaqa fogey, Daaroodka fogey, Hawiyaha isku dir. Maanta dadba kala qaadanaya ninka ugaasyadii fiiri, shacbiga Soomaalida masaakiinta Xamar degan barakici, oo hooyooyinka masaakiinta barakici, dhulkooda gado. Macnihii waxaa la dilayaa damiirka Soomaalinimada la dilayaa, walaalnimadaa la dilayaa. Koonfur Galbeed weerar, dad Raxweyn ahoo masaakiin ahoo Saydheerow iyo meesha la yihahdo maxay ahayto iyo Ceeldoon iyo meesha la yihahdo Ow Diinle iyo ku nool la dhac xabado baa diyaarada la dhac. Maxay ahayto Habargidirta weerar, odayaashii waxgaradkoodii mataqaanaa meel ku xarayso, Murursade odayaashiisii, ogaaskii oo bilyan dollar lagu doortay Soomaali isu keentay daroon la dhac. Sheekh Shariif oo madaxweyne dalkan soo xukumay xabada la 4 maalin xabaday. Waxaa shaqa loo diray ahayd in Soomaali uu kala geeyay halkaas. Puntland weerar, Jubbaland weerar, dadka kala irdhay, ummadda halkaa kala gaarsii, waa la kala gaarsiiyey. Bulaxa weerar, shaqa loo diray, shaqadii odaygu waa soo gebagabeeyey. Markii shaqada soo gebagabeeyna maxay bilaabeen? Lacagtii waa kaa goosanay, saraakiishii waa soo laayey, ciidankii waa soo laayey, lacagtii waa kaa goosanay, waana guuraynaa. Yaa naga gadanaya tendo? Yaa booyad biyo naga gadanaya? Yaa baabuurta naga gadanaya? Iyo AMISOMtii hubka xaraashayso, Al-Shabaabtii u dhiibayso, iyo Shabaabtii oo jilib kusoo bandhigaya ciidamo aad iyo aad u tababaran oo kumaandoos ah oo webiga saa u dhex marayo. Firi hawlaa socoto. Koonfur Galbeed Amxaaradii waa sii baxday. Afrikaanka afar sargaalo maanta waxaa timi Uganda iyo Burundi, ciidamadoodii si qaabka u bixinayaan ka shaqaynayay. Qaabka haddana Soomaali lagu sii kala dhinanka maxaa layidhi? Maxaa samaysaa? Hal xisbi samay. Haye, musharax waa aniga, madaxweyne degaan jooga ma tartami kartid, xisbiga GSP waaye, waan sii ognahay qofka imaanaya, baarlaman aan sharci ahayn waa kana. Hawl adag baa ninkan loo diray, shaqadiina waa fuliyey. Shaqadii ay loo dirsaday, walaalayaal, waa fuliyey.
Markuu fuliyana mushaarkiyaa laga goostay.
Mishaarkii waa asagu marka
Wallaahi Maxamed Cali hadal saxa sheegaysaa saaxiib.
Asaga iyo ciyaalkiisii waxaa loo ballan qaaday inay waddan ka mid a waddamada Afrikaanka degaan. Qofkii Soomaali saaka weji ka rabow, wasiir baasaboor diblomaasi a wato baa aeroboortka laga soo dharbaaxaya, soo celinaya. Ra'iisul wasaare ku-xigeen baa Kenyaanka dharbaaxaya. Cunug wiil famos oo Trump la qaadqaatay oo tababaro oo ciyaar khatara caalamka ku casuumay baa aeroboortka Addis Ababa lagu dhibaateynaya. Muxuu wataa? Baasaboor diblomaasi. Yaa wato? Waxaa wadata maxay ahayto Heblaay Mafiyo, waxaa wata Bilaal Bushaawi, waxaa wata Qoqaaga, waxaa wata Ifrax Mafiyo, waxaa wadata. Fiiri baasaboorka diblomaasiga waa ogoya, fiiri baasaboorka diblomaasiga ah waaye oo loogu talagalay wasiirka iyo xildhibaanka qaato baa caruur baa loo qaybiyey. Ifrax Mafiyo, Queen Kubodo, Queen Korokiciso, waxaasaa gacanta loo wada geliyey. Inuu ninkan marka dalka burburinayo muxuu sameeyey marka haddana? Kacdoon wuxuu sameeyey ah Xamar unukaa leh, unukaahe Xamar leh, hebel boorsuu wataa, dalka waxba kuma laha. Reer waqooyi waxay noo sheegaya unuka cambaan ugahayna waxay ahaayeen. Firi marka in Soomaaliya ciidankii waa ka dilay, diblomaasiyaddii waa ka dilay, dhexdoodii waa kala dilay, dhaqankii waa ka dilay. Maanta adiga dowlad baa tahay, ma dowlad baa Kenya caqli bay leedahay? Baasaboor ay Qooqaaga iyo Bilaal Bushaawi iyo Queen Mafia iyo Queen Kuboodo wadato, ma wasiir baa laga yaa lagu ixtiraamaya? Waa uu dilay, wuu baabi'iyey, waa lasoo garaacaya dadkii, waa la bahdilayaa. Raxaweyn waa kuwa la burburiyo, la cayrsaday oo dad Soomaaliyeed dalkii wax ku lahaayeen. Hawiyihii Habar Gidirta maanta dhexdeeda dhibaato ku dhex dhigay, Abgaal dhexdiisa dhibaata dhex taallo, Mursadii Abgaal isma salaamayaan, xaaladdu jiq bay maraysaa. Xawaadle waa kuwaan Abgaal toban tobanka iska dilaan, iska gubay. Waa kuwa aragteen Cabdulla Carooni iyo hebelow, kuwa kale hartay Abgaal ay guryaha iska gubeen sidii maxay ahayto Huutugi iyo Tuutsigii. Waxaasoo dhan waxaa laga shaqaynayaa. Waxaa shaqadii loo diray oo wanaagsanayd oo aad u gobonimada badnayd ayuu soo fuliyey. Asagii carruurtiisana meelahaasay degi doonaan. Turkina wax ma difaacaye, Turki wuxuu ka mid yahay NATO, ka mid yahay Amerikaana xukumo. Asaga naftiisa shaqaala oo shaqa loo soo dirsaday, adaan laga shaqadii loo soo dirsaday isna waa fuliyey, asaga waa fuliyey. Waad ujeedaa gobolka Shabeellada Hoose biimaal arkaysa aronuka Habargidir dhulkayna le. Waxaas waa laga shaqaynaya, dad sirdoonnaa ka shaqaynaya, asaa loo adeegsaday. Nabad goorma isdili jireen? Waxaa arki jirta Habargidir biimaal beero gubayo oo Habargidir ka gubayo? Ma jirin. Fahma baashaan marka shaqa laga adeegta waaye. Reer waqooyiga noo imaan jiro dhahay midnimaynu doonaynaa warhoono da ku hayay, aaway, aaway?
Gabar baa la xiray, Muuse Biixi baa gabar wuxuu ku xiray calanka Soomaaliya sirrta ku gugulatay, wiil shaarka ku qor shaar Soomaaliya ha la xiray. Kooxa midnimo doona ha noo yimid, siyaasiyiin ma aragtay wax Isaaq oo ka hadlaya arrimaha Soomaaliya iyo rajo ka qaba ma aragtay weli? Twitterada taga. Dadkii wadaniyadda iyo midnimada doonaya oo dhan baa ka tagay, waa u qurgooyey. Qof marka damiirkiisii adiga qabiilkaaga necib, adiga ku necib, dadkaagii baabi'inayo. Okay, nimankani waxbay tabanayeen, dowlad horey wax ka tabanayeen, dad Soomaaliyeed waay, waa la soo dhoweeyey, madaxweynea looga tegey, eeraboorradii baa wax loo fariistay, diyaarada loo dhigtay, loo dhigtay isbaaro daar socda soo dhowow. Odayga marka shaqadii loo diray adeerkeen Xasan Gurguurta waa qabtay, waana qabtay. Ninkay ku hadhay howle haysaa ee saakay cid isu fiyow ma jirto, cid nabad ah ma jirto. Dadkii waa kala tageen, waa la kala dhintay. Hawiyaan isu fiyoobeen, Daaroodii Hawiyaan isku fiyoobeen, Raxweyn iyo Hawiyaan isku fiyoobeen. Saakay halkii loogu talagalay shaqadii loo diray wuxuu ka soo bilaabay saraakiisha ciidanka inuu baabi'iyo, ciidamadii 6000 lasoo tababaray inuu baabi'iyo. Wuxuu ka soo bilaabay in dadka dhalinyaradii lasoo tababaray ee aqoon-yahanada ahaa ee dowladdii.
Maxamed Cali oo meeshaas su-aal kaa weydiinaa. Hadda inta u dhiman hadday dhammaato, doorasho dambe iyo wax dambe ma jirta miya Soomaaliya, saaxiibo?
Doorashadaba qaabka loogu dhiibaa waxay tahay dadku inay isnacaan. Doorasho soo maaha? Doorasho maxaa weeye? Waa wax loo siman yahay, soo maha? Doorasho miyaysan wax loo
So wax loo sameeyaa aad iyo aad. Horta hadallada aad ku hadlayso dhan waa wax sax ah.
Doorasho haddaan idhaahdo
Dalkan haddii nabad la rabo, waa in dadka dhan ay xakunka iyo maamulku uu wada raalli iskaga wada yahay.
Doorasho mar haddaan
Dee waa loo jeedaa, wax raalli la iskaga wadaa ma jira meeshaan.
Okay, doorasho haddii la rabo, doorasho waxaa weeye wax bulshada ka dhexeeya waaye. Haddaad doorasho maqasho, ee doorasho ma ahan hebelka soo bixi doono waa anuka, xisbigu waa GFSB, dastuurka anaa ansaxsaday, masaakiinta anaa barakicinaya, hoobiyaan la dhacayaa, reer waqooyi ma rabo, Daarood waxay igu darsadeen, Raxweyn xay tahay. Haddaad waxaas maqasho, waa shaqo qof uu ka shaqaynaya waay. Dadka dad booga booga wada lahaa oo
Maxaa loo fahmi waaye marka? Maxaa loo fahmi waaye? Mar hore noogu sheegi weyse.
Dadka Daahir socdaay, dadka wax fahansan way fahansanaayeen, laakiin adinka dhalinyarada fahansanayn waxaas, dhalinyarada ayaan fahansanayn. Adi ma kula yartahay? Fiiri, madaxweyne dal soo xukumay oo madaxweyne asaga ahaa oo inta gurigiisa hoobiyaal lala dhaco, diyaarada lagu duqeeyo, 3 maalin la xabadeeyo, macnihii maxay ahayd? Wax wanaag may kula ahayd? Dadkaa la kala reerayay in madax dhaqameed 40 iyo hayay ugaas lagu doortay $2 bilyan oo Soomaali iskugu timid in daroon qaraxa loo geliyo, adima wax fudud kula ahayd? Adiga arrintaas ma kula fududa, walaalkayow? Daar socdoo soo dhowow in arrinta.
Aad baan u dhawaay, Maxamed.
Waa la kala tegay.
Dhammaan
Annaga Kenyaan galnay haddaan dhahay beeshii Jubbaland deganeed Soomaaliyeed Kenya la wareegtay, walaalaheenii Puntland America noqotay, walaalihii Somaliland xaggay aaday.
Maxamed Caliow, waxaan ku dhahayay
Daar socdaal baa hadalka siiyo, sug, daar socdaal hadalka siiyo udaa. Daahirow, soo dhawow. Iyo inta ka guurtay waan la kala tegay warkiisii.
Aad baad, Maxamedow walaalkayo, u mahadsan tahay. Dadkana waxaan rabaa Soomaaliyeed ee na dhegaysanaya ee martida ku ah, anigoo oo kaashanaya da'dayda iyo aqoontayda iyo ilbaxnimadayda, inaan mid u sheego. Dadku labay u qaybsan yihiin Soomaaliyeed: qof kabaabiyaysan oo inay dab ku joogto iyo inay biyo barafa lugaha kula jirto aan kala fahmi karayn maadaama ay kabaabiyaysan tahay, iyo qof caadi ah oo dareen leh oo inay dab ku joogto maanta fahansan. Waxaan uga socdaa dalkeenni hooyo ee Soomaaliya maanta wuxuu marayaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, meel aanu weligii gaarin weligiis, xataa berigaynu gumaysiga ku jirnay. Sababta oo ah markii gumaysiguna haystay ee Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Talyaaniguna gumaysanayay, quluubteennaa midaysnayd, dadkeennuna waa noolaa. Ninbaa gabay tiriyey, wuxuu yidhi: "Ilaahay ninkuu maa la rabo inuu muhiibsiiyo, marka hore dadkeeduu helaa, waana loo marag." Dad xun, kabaabiyaysan, jiran, barakicinta, xabaalo qodashada iyo qaar kasii daran ku raaxaysanaya oo dan moodaya oo dayuus. Dadkeennii baa dayuusi u batay. Maanta waxaad arkaysaa Xasan Vijay Kumar dad taageeraya oo Soomaali ah, isla markaana kula sheeganaya magaca guud, hadday noqoto beel iyo hadday noqoto Soomaali. Absolutely waa midaan meesha qaban. Waxaan rabaa ninka maanta noo taliya, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waa nin aan shan Calaamadood oo qofka islaamka ah, qofka ibni aadamka ah, qofka Soomaaliga ah laga eego, shantaba waa nin aan lahayn. Shanta ibni aadamka laga eego waxaa ugu weyn: kow, inuu qofku aamin yahay; laba, inuu qofku ammaano leeyahay, qofku inuu ammaano leeyahay, qofku inuu axdi leeyahay, qofku inuu aragti leeyahay, qofku inuu abaal leeyahay, iyo inuu damiir leeyahay damqa oo xishooda, oo waxa uu yidhaahdo xataa markay ku soo noqdaan xishooda. Shantaba male. Axdi ma laha oo Soomaali heshiis ah, dunidana la heshiis ah buu kitaab jaamaca gacanta noogu saaray. Yo heshiis leeyahay maanta? Iska daa annaga dhexdeenu heshiis ah, ayuu heshiis leeyahay. Ma waxaa heshiisa wixii hadda maalin dhood Gaalkacyo ka dhacay? Ma wixii ka dhacayay haddii Ilaahay kuu royahay Jubbaland? Ma wixii ka dhacayay magaalada Muqdisho iyo daroonta uu dadka ku weerarayay? Ma wax yaa heshiis u leeyahay? Soomaali heshiisa, dunida inay la heshiisa. Axdi male, ammaano male. Ummadda Soomaaliyeed hantidoodii danta guud waa ninkaa xaraashanaya, caqli ka celiya iyo diin ka celinaysa aysan jirin.
Daahirow, dalkii in lagu kala tegey oo ninkan dadkii shaqa loo diray oo shaqadiina uu fuliyey oo ciidankii Soomaaliyeed laayey, saraakiishii laayey, qabaa'ilaadka Soomaaliyeed isu soo dhawaanaya kala irdheeyey, Somaliland loo soo dhawaanaysa burbur kala diray, Soomaali kala diray, qorshihii loo dirana uu dhammaystiray, maantana UN naga guurtay bay xaaladdu maraysaa. Islow Daahir soo socdaan maxaa inoo?
Aad baad u mahadsantay. Oo meesha aan u socdo waxaan ku eriyey inan gumeed markuu ku taliyo, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Horta waxaa xumaanaya diinta, waxaa xumaanaya dhaqanka. Waad aragtayo waxa barahii bulshada taagan ka taagan iyo hoogga ka taagan waa dhaqan. Marka uu kuu taliyo naclatullaahi calayhu munaafiq.
Haye, ku soco. Muudgala, muudgala, oday baa hadlaya. Muudgala, muudgala, hadalka waa linsiinaya. Muudgala, muudgala, dhammaantiin muud taabta. Qofkaa muud taaba waa dejinaya. Ku soco. Naclatullah caleyk baad haye.
Naclatullaahi caleyk markuu ummadda markuu hogaamiyo fataal dumarka iibiya oo aad arkayso inuu Sacuudi Carabiya ka xaraashayey, haddii Ilaahay qeyrkii u sujuudo ah, xabaalo qoto ah, barakiciyo ah, tuug ah, wax mahambeeyaan ah, beenaalo ah, masaajidka xataa aan kala markuu ku taliyo, war dadkuna way ba'ayaan, dalna sii jiri maayo. Inaan kala irdhownoon, kala daadino, kala daadanno oo dadkeennu aysan xataa waxa eg, xataa waxaan eg dadku ibni aadamka raja yeeshaan, rajadiiba xataa naga xun. Berigii qabqablayaashuna haysteen waxaan isdhihi jirnay war maalin unbaad dowlad heli doontaan. Waa wallaahi iyo bilaah, rajaynu lahayn, xataa rajadii baynu ka baaba'nay. Dad dhintay, nolosha ku uray, aadamaha cay ku ah, dadnimada ceeb ku ah baa taageersan. Habeenkuu gabayga tirinaya Maxamedow, iyadoo gabdho Soomaaliyeed oo iskuul ka yimid gurigoodii inta burburiyey oo qaatay ay bannaanka ku ogayeen ee uu lahaa xabaalaha badiilkan la dhacay lagu barwaaqooyo, arxabaalaha badiilkan la dhacay lagu barwaaqooyo, ilmahayga lama saynisay baratayo bobkii lagu raay, lama kalana beecii gabdhaha beesa laga keenay oo gabdhuhu ka iibsay Sacuudi Carabiya shanta ban ay ka qaatay, lama kalana beecii gabdhaha beesa laga keenay, arjaamacad balaayaad ku gale soona bixe maanta dhul bannaan waxaan boobayana kuwa kalaa bisha barwaaqownayo uun haddaan badarna waa ruugnayo baahidaan ku soo koray midnaba beerka kama hayso jah ee habar gidirtan boolaystayeen barakacshow heedhe waxa eey bartaas ii fadhow sacabka boobsiiya, haddii kalena xaabkii baktiga iyo baraxa waa joojis. Kuwaa u sacbinayay soo moogid. Kuwaasaa waxaa laga yaabaa odagaan waa waalaya, odagaan waa sakraansanya, odagaan waa langab inay yidhaahiin suurtagala. Sababta oo ah hadda waa wax gabigooda wada laan binulaan wada baraka cabdow, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. 91kii jeera lagu dhalay joogsada la yidhi habartood nooca noocaasa, nooca noocaasa ha taageera ee naxladdu ay ku dhacday. Man shabaha qowman fahuwa minhum. Maxmed, su-aashaadii baan kusoo gabangabaynaya.
Waxaan ku idhi dalkii markuu odagan imaanayay, annagu waxaan aaminsannahay caawa qubaradii adduunka waxay ka hadleen ninkaanba in sirdoonna ay keensadeen, shaqadii loo dirana uu soo gebagabeeyey, hadday tahay kala irdaynta qabiilka, hubaynta qabiilka, kala geynta, barakicinta, dilidda magaca Soomaaliya, midnimada laisku aruurinayay. Maalinkuu Xasan noo imaanayay waxay maraysay Muuse Biixi iyo Farmaajo inay dhahaan kursiga waa kugu wareejinayaa. Waxay maraysay dhalinyaro reer waqooyi inay soo hirdhoodaan midnimo doon ah. Waxaasoo dhan kala geynta iyo waxaan uu ka shaqeeyey, baabi'inta ciidanka, dilalka saraakiisha, waxaasoo dhan shaqo loo dhiibeed. Caawa waxaanu taagannahay UNT oo Xamar ka baxday, Jubbaland oo Kenya gobolka Gedo u dambeeyey maanta la wareegtay, Amerikaankii oo Puntland iyo Somaliland soo xirtay. Waxaa inoo haray waa Galmudug iyo Muqdisho inoo hartay, Biyamaal oo inta xabado ka ridan oo la diyaariyey. Ninkaani marka aduma aaminsanid in lasoo adeegsado, lasoo diray oo shaqo waday?
Maxamedow, Maxamedow, YouTube-keygana waa ku jirtaa. Laba calaamadood baan ku siinayaa. Maalintii ma xasuusataa Gooja Cadde la qabsanayay, Ceelbuur waxaa qabsaday Ismaaciil Cabdimaalik? Ma xasuusataa horta?
Aad iyo aad, haa, aad iyo aad waa ogaa.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, kitaab jaamacan idin wada marayaa ee nin magaalada Galhareeri jooga oo aan ilma adeernaha isoo wacay. Waa maalintii u galay. Wuxuu igu yidhi
Gargaraaca
wuxuu igu yidhi, "Niyow Daahir Socdaalow, adigaa afkaagu dheer yahay, ninka la yidhaahda Ismaaciil Cabdimaalik iyo ciidamada uu watee reerka ah Ceelbuur ha ka baxaano." Aniga ninka marka wixii meeshaas jooga oo dhan dabcan Al-Shabaab ay ii yiri, mogtahay, intaan qoslaya ninka waa ninaan ilma adeernana. Waxaan ku nihi, "Cumarow, ina adeerow, ma waxaad kasoo horjeedaa in Ceelbuur la xoreeyay?" Markaasuu yiri, "Daahirow, dib baad ka dhadhamin doontaa haddaad wiilashan ka naxayso. War wuxuu Al-Shabaab lala diriiray maya, in la dilaa la rabaa, wiilashaas lagalaagaa la rabaa. War wiilasha meesha ka saara." Markaasaan ku iri, "Waa arkaynaa bal wixii dhaca." Markaasuu yiri, "Waaya." Kelmaddaasa ugu tiri soo maaha. Haddaba berri ilaa caawa, fiiriya, caawa ilaa iyo berrito subaxi waxa ka dhici doona Caws Weyne ayaa markhaati ii noqon doona, ayaa waxaan ku leeyahay ku fasiri doona wiilasha meesha ka saara. Abo anigoo iska sahladano habeenkiiyaan joogay, waa berigii markay tahay baan waxaan maqlaa Al-Shabaab ayaa Cows Weyne qabsatay, 2500 oo wiilna waa ko miday dishay iyo miday qabsatay. Keliba uu isoo tuurano. Wuxuu yiri, "Wac ninka." Waa duubisyaa waxaas, waa hadal uu i duubayo. Wuxuu yiri, "War ninka waca, wiilasha meesha ka saar, af libaaxay ku jiraan." Waa loo tashaday. Waxa la yidhaha sheeko waxaa idiin soo socota, anaga kuu sheegaya la yidhaahdo Shabeelka Madow. Wallaahi iyo bilaahina been kuu sheegay. Ismaaciilan wacayno, waxaan ku yidhi, "Ismaaciil, meesha ka baxa." Ismaaciil jaa sheekaduu fahmay, waa nin ciidanahe magaaladu ka goranaya markaas. Haddaba waxaan kuu sheegayaa horta Al-Shabaab isagu waa heshiis. Xamar baa lacag, nimankan waxbaa lagu heshiiyey, aan isdacaayadayno, aan hadhadalno, waa isweerarna aan dhahno. Shabaabna, Maxamedow, dhaqan waxay leeyihiin ciidamadu markay ku bataan qaab ay u halaagaan nin Al-Shabaaba. Al-Shabaab ma fasaxo ee waxuu sameeyaa, wiilashu markay ku bataan dagaal waxay geliyaan lagu ololiyo, sida kii ma xasuusataa kii ay soo geli jireen Gada intay ka baxeen ee Etoobiya afka saari jireen, ee Etoobiyaanka iyo dowlad deegaanku ay halaagi jireen ee ay mootooyinka wateen?
Aad iyo aad, ha, aad baan la socday.
Saasay u haagaan kuwaan.
Okay, waxay noo maraysaa Coos Weyne.
Intaan aan ku daro, intaan yartaan ku daro.
Korneelkii, ha.
Intaan yartaan ku daraya.
Korneelkii Coos Weyne intaan ka dhaqaaqin baan rabaa ku weydiiye. Coos Weyne 2000 oo askari oo guutada Gorgor ah oo Shah Macabe uu xukumay ayaa meesha lagu baabi'iyey, cidna iska waraystay malaha.
Xafladina waa loo dhigay.
Xafladna waa loo dhigay. Ku soco.
Ha.